Gebigiin baan wada salaamay. Boorama wixii ka dhacayna Allah u naxariisto. Ilaahayna si qurux badan ha noo kala fasaxo. Horta anakoo Ciise ah, anoo Ciise ah, gabadh Ciise ah, Ciise iska dhalad ah.
Waa kuu jeednaa, walaal.
Marxaba. Horta anigu mid baan meesha yara wataa inaan kana hadlo, aan bes aan nacam message un aan uga waday. Waxay tahay horta de wixii dadkan way isdhaleen, way isla degaan, waan iswada qabnaa, waan wada dhalanay, wax waan wada cunnay, meel waan kusoo wada kornay. Haye, haddana Ilaahay midba meel buuna kala dhigay, anakoo isku biirnay adigu, haddana Ilaahay midba meelna kala dhigay. Laakiin meesha waxaa taala xumaanta waxaa la yidhi god hadda ku
Maxaa isku haysataan haddaa isqabteen oo isguursateen oo isla seexateen oo isdhasheen? Maxaa isku
Ee waa dhul baa walaal isku haysanaa, maxaa been laysku sheegayaa? So intaa UK naag waxaa tahay intaa oo waxaan ku daawadaa tan iyo markay hawshaasi ay bilaamatay, meel aliya meelaad joogtid waan ku daawadaa walaal, sax iyo mana waad ula socotaa dhulka. Haddaba anu midda aan wada waxa weeye in waxa la isku haysto waa dhul oo midba Ilaahay meel buu dhigay. Samaroonna iyadoon ku ixtiraamaya samaroonnimadeeda, Ilaahay dhul buu dhigay. Isaaqna Ilaahay dhul buu dhigay, Ciisena Ilaahay dhul buu dhigay.
Nin walba Ilaahay meel buu ku abuuray, waa run.
Haddana Ciise Haa, mid weliba Ilaahay meel buu ku abuuray, haddana de waa la isgeeyaa, alxamdulilah, soomaalinimada naga badan. Meesha waxaa taala waxaa la yidhi god wey god ha fuqin, inaad ku dhici doontida lama garanayo. Maanta reesooga horta anaku waxaan ahayn, anigu horta anoo aniga halkaas soo joogsaday, waxaan ahay ciyaalka reer Jabuuti. Maalin gudaheed xumaan iyo qadiyad maan uqun jaarkayga maanta iyuu yahay hadda laga yidhaho qabiilka amaba garanaynba, laakiin halkan baan ku bartay xumaanta. Marka meesha waxaa taala xumaanta ay Ciisuhu halkaa aad ka joogtiin. Reesoogii ininkaa soo fadhiistay, ininkaa si kastaba dadka wacaayay. Beri toole maad odhan dadkan dadku isla noolaayeene war beri wax u dhiga. Xumaanta Ciisuhu intaa uu Samaroon ka geystay maxay tahay walaal? Marka anintaaba ila weynaatayba oon idhi dadkan xitaa dadkii aan la noolayna wax la cunayna iskool isla dhiganayna life noo soo fadhiisanaya cayda husband katar ka shaqaynaya. Haddana waxaan kaloo aan fahmi waayey Canfar Cali waxay isku bixiyeen Samaroon Cali. Canfartani waaba qoomiyad dhanoo waaba dii qiraysa inaan qoomiyad la dagaaltamee oo waaba de cadowgayga koowaade. Adigu beritoole waan beritoolena waan hor imanaynaa, waxbaan wada cunaynaaye, beri wejigee baad ila iman. Anu waan ka baxay walaal, intaa unbaan rabay inaan waday.
Aa, wararkaasaan ka jeeday, yar baan falanqeynayaa.
Soo dhawo, Sultan.
Aa, waraa ku salaamaya UK garaado reerdha. Horta really marka run laga hadlo, UK reerkan Samaro waa reer Soomaaliyeed. Dee meeshan aflagaada iyo cay mataqaana mar walba waxa bedka yaalla un baynu inagu ablaablaynaa oo bulshadaasi ay fikirkooda ka hadashaa. Aflagaada iyo cayna meesha ma taalo, laakiin qolada Samaroon hadeertada haddaa wareysato wax weydiiso, wallaahi wax kama fahmaysid meelay ku socdaan.
Cay mooye wax kale ma TikTok ma joogaan.
Aa, meelay ka socdaan maba fahmaysidba hadda.
Adiga bay daaca ku raacayaan su'aalaha weydiinay.
Haa, hadda odayaal baa hadlayay mar dhaweyto xoogaa ka hore, waxay ku leeyihiin dadkii waxaa laayay dadaan la garanayn. Bal ka waran waxa loo sheegay.
Carruurtoodii bay ku leeyihiin dadaan la garanayn.
Wallaahi bilaahi tullaahi of TV-ga ka yidhaahdeen odaygii Suldaan Dhawad iyo odayaal hadda now la dhowr saac ka hor hadlay, waxay yidhaahdeen hawsha dejiya, dhalinyaradii dadkii dhintay waxaa laayay dad aan la garanayn oo si khaldan oo soo dhex raacay oo macnaha ciraa waxaan ku yidhi kooxdii buurtaa ku dhacday waa kooxda Buurta, kooxda buurta waxay ku leedahay koox huwanaa meesha soo dhex gashay.
Hiliblayaasha.
Huwan huwan bilbooraba maxaa keenay? Bal caqliyadda lagu dhaadhicinaya day macnaha xasuuqii ay geysteen iyo caruurtii la laayay, macnaha wixii oo dhan Cira wuu iska dababasaya. Ilaa Cira waa gacan ku dhiigle, dhiig buu faraha kula jiraa moogta, laakiin dhiigga wuxuu helay reer uu dee duudsiiyo oo uu wixii dusha ka saaro. Taa marka laga yimaado, horta Ciro hadeertada aad sheegaysay, wallaahi waxaa suurtagal ah oo 100% ah
War Ciisuba la kulmaan ku dhahay caawa walaa wararka ku haya.
inuu Ciro Inuu Ciro intuu soo istaaga haddana xeerkii ogolaado waa 99%. Taas anigu fikirka aad qabtaan kula qaba aad sheegayso inuu hadda ay ka
Anigu soo buurta ma aqaana, buurta berri bay soo fariisanaysaa.
Sababta nimankan bajaqay nimankan Nimankan la ogaa, nimankan iyaga la ogaa, nimankan qoladan buurtu Ciro ogaayo gacanta waa ku fadhiisiiyey oo wax ay samayn karaan hadda ay dhaqdhaqaaqo.
Buurta weji male, waxba kama xishooto.
Bal hadda hadduu xeerka ogolaado ma inta
Haa, xalay ayuu Jabuuti nin baa isoo qoray, bal isoo qabsa adii warrantiida ku soco.
Ha, bal hadda hadduu xeerka ogolaado, ma intii in leegba intay sameeyaan haddana la oranay.
War buurtii aaway? Caawa buurtii ma soo qabsanay. War basaadaama soo dhawo, Suldaan. Haye.
Bal soo qabsada buurto ma intii hadda Bal xeerkii haddii
Buurtay bal soo qabsada.
Heedha, waa ku salaamayaa UK adiga iyo
Ugaas soo dhow.
Jiirkayga waa kaa qaada jiirkayga.
Samiir baa Hadalka uga baxa garaadka.
Soo dhig hal su'aal baan weydiinayaa.
Bal sug, bal sug, haaye, waa qaadanaysaa. Bal hadda xeerka
Way waalan yihiin Samaroonku, way waalan. Firdhiya weydiinaya. Anu Firdhiya mana kala soo doona hataa dhinto. Way waalan yihiin be. Dhulkay tubaris baa la dhahay.
May fir
Ku soxinaa.
La islaantan een waxa weye madaxweynaha yaga ha weydiinin, waa yaa nagu yiri waa bahalka waa Soomaali waa.
Ahaa, way waalan yihiin. Aniga waxaan weydiinaya UK baa la dhahay beerka madow aabbaayba dhimay Firdhiya ka nacay.
Xanfar af Soomaaliga baratay waa dhalay habarba baa
Ah, ma aan wato bal sug, microphone hadda soo gashay.
Dee soo dhamaysa, soo dhamaysa.
Haddaba soo gashay mayda weli waa laga dhex galay.
Kii laangaabka ahaa baa soo galay. War galmuudka laangaabka.
Ah, war heedhe.
Laakiin ayo sida soo dhamaysa.
Ah, may kooxdan ya ama hadda hadduu xeerkii ogolaado, Samaramo wixii iyo dhagaxa intay tuuraan haddana bahadhow la odhanaya dadaan idin layn baa la garanayn baa idin laayay. No, u malayn maayo de inay haddana sidii ay noqonayaan. Marka and waa Ciro wax walba waa ka suurowdaa. Hadhaagii Samarona waa la ogaaday. Kooxdana kooxdee meelay ka socdaan saacaddii waxay kaga dhigtay buug. Bal buug xaflad lagu qabanayo hadda ninkii dhawata su-aalaha weydiinaysa 10 jeer buu kala hadlaya, wuxuu ku leeyahay buuggay ku qorantaa Ciisa qaadanaya Seyla oo adigu maa buug
Carruurtii maxay ku dhinteen? Maxaad qaabatay buuga Ciise bahal? War Ciise xagee? Ciise midi buu kaa dilay? Dowladda buurtaa ku dishay.
Maa buug qorato adiguba maa buug qorato oo xaflad ku dhigato. Bal aqliyadan iyo warar reerkan waa fahmi waayeba. Buug bay ku leeyihiin buug. War reerkan Ciisena wallaahi meesha deegaanka xaq buu leeyahay, waana degan yahay. Ciise laftigiisa isagaa dulqaad
Ciise waa cabsa Ciraaba Ciise ka cabsanaya.
Ciise isagaa dulqaad badanba deegaankiisa inuu kiika muran galo xaq maa. Wallaahi Ciise deegaanka xaq buu leeyahay, cadaalad iyo riili marka laga hadlo. Weligee noloshayma waxaan ku maqlay Sayla.
UK, asalaamu calaykum. Inaa wax yar siisaa rabaa, saaxiib.
Jiirkayga waan kuu dhiibaya sida soo kufiya.
Kufiyo Ciise deegaanka Saylac deegaan ahaan buu u tegan yahay. Weligay baan ku maqlay, noloshii baan ku maqlayay. Wax hataa hadda aan TikTok ku maqlay ma aha inay deegaankaa degan yihiin oo ay weligood deganaayeen oo ay xataa xildhibaano Soomaaliya dowladdii dhexe oo hore ee Siyaad Barre ay ku qaateen, tii dowladdii Carta ay ku qaateen, oo laftan dowladihii Soomaaliya xubnahooda ku qaateen. Ee deegaankooda inuu muran yahay kiika galo, ayagaaba dulqaad badan ba Ciisu inay dulqaadka intaa leeg muujiyaan maba ahaba, sababtoo dhulkoodii weeye. See dhulkoodii xeer aad ku qabsanayso oo aad ilaa Dirdhabay kusoo qabsadeen, Jabuuti bay kusoo qabsadeen, waxay kusoo qabsadeen deegaankoodoo dhan. Saylacna waxay la mid tahay Jabuutiday degaan iyo Saylac iyo Dirdhabaday degaan, deegaankooday la mid tahay, waa deegaan ay leeyihiin. Laakiin qolada Samaroon GPRS kii baa ka khaldamay. Meelay u socdaan ma garanaysid, meelay ka socdaan garamaysid, meel ay waa koox la iskaga shaqey. Midda kale 120 kooxood wey nimankani, ayagaaba dagaal iskula jirayba. Anu markaan indhe indheen sameeyeyba waa niman macnaha meelay ka socdaan iyo meelay ka socdaan aada fahmeen waa ka baxay.
Haa, qaaliladanay sii daa.
Asalaamu calaykum, salaamu calaykum. Horta
Garada kuu dhiibay gabadhaas ka hormarin.
Aniga gabadha kale ugu dhibaysa haye.
May adigu ku soo adaa ku dhiibay.
Haa, marka
Aniga
May gabadha Ciisaan u dhiibaya, u dhiibay.
Horta
saa ka horeyna mayna days hadal baan hayaa.
Sii daa.
Haye, hadal, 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 haye.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Salaan kadib, anu horta muddo 2 beriya UK waxaan ku maqlaa wax akhrin iyo ma garanaysaa buuggii xeerkii Ciise kowdhe.
Ko.
Dee waxa weeye waa reerka keliya oo naga gaday in waxa weeye caalamku aqoonsan yahay, kala dambeyn, xeer samaystay. Sidoo kale waxaa soo ogaadayba 15 golaha deegaanka oo Saylac iyo maayarka magaalada iyo waxa weeye duqa gobolkaba in ay leeyihiin reerkan la dhaho Ciise.
Awal maad ogeyn miya?
Ma aana ogeyn halka ay leeyihiin Samaroon 11 golo deegaanka.
Waa.
Waxaan kaleeto soo ogaaday magaalo dhan oo ileen Harti is Hartiya, reera Hartiyaba degan yihiin oo degmaha hoos tagta baan soo ogaaday.
Gebi ahaanba.
Gebi ahaanba guryaha ka dhisanna waa kuusoo daa. Ma fahantay? Deegaanka maanta laga dambeeya anigu degmaa ku leenahay.
Hartigana orod
Harti is Harti walaalale, Dhulbahantaa noole, Harti is Harti, ma garatay?
Waa ko.
Dee waxyaalo badan baa in adeer soo ogaaday. Xataa waxaa soo ogaaday wasiirka cadaaladda wax saas miyaa, waa nin Dhulbahantaa, ma garatay?
Waa.
Dee kala barba waxa weeye dowladda Jabuuti.
Sabtiga ha bedelina ilaa su'aalaan weydiinaya hal mar soo dhiga bal.
Haa.
Ninkaas rabay inaan su'aal weydiiyo Dhahay carruurta waxaa ku dhimatay waxay ahayd.
Siida.
Inaan horta su'aasha ku weydiinaya waxay tahay, ninkaas dhowr su'aalood baad ku weydiisay. Wuu ka meermeeraysta, ma fahat? Dhowr hal su'aal baa saacad dhan ku
Aniga UK baa la dhamaa, igu soo orod buu haystaa.
Haye, su-aasha very horta meesha wuxuu ninkan wuxuu kuleeyahay carruurtaas waxay u dhinteen qadiyadda isha Saylac. Anaga horta waxaan u jeednay wax different ay ahayd. Waxaan u jeednay ummaddan oo kacdoona, kacdoon kilaas caamad camala. Waxaan u jeednay calankii buluug ahaa oo calankii Cawaale oo meel walba ka babanaya. Waxaan u jeednay in astaamihii magaalada dhan calanka muxuu ahaaye dhan laga bedelay meel walba, kii darbiga ku buufsanaa laga bedelo, kii buluugaa lagu buufiyey. Waxaan u jeednay in meeshii ugu caansanayd ee calanka Somaliland muxuu ahaaye oo dee waqti badan qaadanaysa in laga bedelo ay muxuu ahaaye saacado gudaheeda ku bedeleen. Anyway, waxaan u jeednay kacdoon buluugaan u jeednay, ma kacdoon buluuga baan u jeednay. Marka kacdoonkaasi ma wuxuu ahaa qadiyadda isag, ma wuxuu naga dhaadhicina ninkan waxay ahayd Saylac ama buug ka waxay rabeen, mise dadkaas Somaliland bay rabeen basidoodaba, mise waxay ahayd dad Somaliland oo muxuu ahaaye oo Somalilandnimadii rabo laakiin wax diidan? Maxay calanka Somaliland u babin waayeen waaye? Maxay u tuureen calanka Somaliland? Maxay u bedeleen?
Inaadan ma kaaga jawaabaa marka?
Calanka Su'aalaha iga jawaaba. Ninka odaygaa hore jecel weliba inuu ka jawaaba haddaa.
Haa, waa mahadsan walaal, anaa mas'uul ka ah, anaa gabar Samaroon, ma garatay? In adeer waxaan anagu Anagu waxa u dagaalamaynay kow waxa weeye anagu Somaliland is Somaliland, dir is dir, ma fahantay?
Aniga mas'uul tiide.
Maasha Allah.
Somalilandna waa laga xun yahay, siiba Dhulbahanta waa ka xuntihiin, ka fogaada. Annagu xeerka ciisaad
Okay, waaye ka calanka buluug calanka Somaliland bedelay, ma ilaa su-aasha usoo laabo. Somaliland waa laga xun yahay iyo annaga cadifada isaaq igamane waa reality-ga ka waxaa su-aashu waxay tahay
Hee.
Inaadeer waxaa kacdoon buluuya u jeednay wa Stanford.
War bal Saalaamo kaala suldan balkaa.
Waxaas Ciyaal xanaaqsan bay ahaayeen, may maqlaysaa?
Ii kaadi, ii kaadi. Salaamu calaykum. Horta waa idin salaam dhammaantiin.
Calaykum salaam. Idoor
Su-aashaas anigaa ka jawaabaya. Horta marka hore
Su-aasha ka jawaab, soo dhawow ha.
Horta marka hore shacabku waxay u bannaan baxeen si ay dareenkooda u muujiyaan oo
Samaroone.
Aniguba walaal waanahay, ii kaadi.
Haa, soo dhow inaadeer.
Dareenka shacabka, dareenkooda iyo waxa ay dareemayaan inay tusaan shacabka iyo meesha dowladda ay tusaan, ay dareensiiyaan inay diidan yihiin meeshaas xeerka lagu qabanayo, ayna u diidan yihiin xeerkan lagu qabanayaaye inay wax ku hoos qarsan yihiin. Iyadoo haddaba arrinkii sidaas ah ayaa waxaa dhacday dhimasho, dhaawac iyo in shacabkii Xabado.
Dhimashada yaa geystay?
Dee waa la og yahay UK, maxaad isla waalaysaa?
Tiba Dhulbahantaa meesha saarnaa waxay wateen iyo Harti waxay wateen huwan.
Naga daabaryahay.
Marka inaad dhegeysta anaa
Hadduu buuga yahay, dhimashadu maxay tahay xabadda ka dhex bilaabatay Boorame?
Walaal, i dhegeyso. Cidda leynaysayna waa la ogaa, cidda shacabka maanta
Yaa laayay?
Daaroodeen ma ka jawaabaa?
iyo Walaal, maad ii kaadisid?
Anuu ma ka jawaabayo.
Walaal.
Inaad adu masmaroon baa tahay?
Aniga
Sheekh Saxaaqana heelaha.
Sheekh Isxaaq kama hadlayna.
Naa u kaadi.
Muu noo khayr Allah ku siiya.
U kaadi huno walaal.
Sheekh Isxaaq ku waxlaayay bay weeyaan be magba loo haystaa.
Marka
Huwan baan ugu soo dhuumatay.
Dee walaal, maad ii kaadisaa?
Dee boqoradda inaad maxaa barya kaa qaldan ninka hadlay daadii.
Marka iyadoo arrinkii dareenka shacabka iyagoo tusaya bulshada ama ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaali ama buurtaba aan dhahno ama maamulka Somaliland, ayaa waxaa meeshii ka dhacday dil iyo israsaasayn, in shacabka la laayo, madaxa laga toogto. Dee saas saad aad arkayseen loo galo shacabkii. Taasna waxay kaliftay Maaday kaadi dee walaalo.
Iyo anakana sii.
Walaalo, qolkayga Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye iyo waxaa ma qoro aniga.
Daaroodkaaga.
UK Baris baa la yidhahdaa.
Meeshan qof walba fikirkiisu ka hadlaya hadalkan
Qabiil iyo waxaa beri horaan walaal ka tegey. Aabbahay xitaa ma dhegeysta anigu. Marka muuri gar walaal hadda cajalado kale ku daaran yihiin. Waxa aniga ma qoro. Aniga doodaydu waa dood indhaha la iska taabanayo. I don't care reerkaa tahay iyo meeshaa kasoo jeedid. Soco.
Aad iyo aad.
Sii daa.
Iyadoo taasi jirto oo ay dadkaasi mudaharaad silmiya ay wadaan oo ay kaga soo horjeedaan buuggaas iyo balaayadaa la hoos wado, ayaa waxaa dhacday inaa shacabkii loo adeegsado hub nool nool. Taana waxay beddeshay fikirkoodii iyo go'aamadii ay ku socdeen, waxayna ku kaliftay inay go'aamiyaan calanka Soomaaliya, maadaama uu qofka shacabkii uunan ka hadli karin fikirkiisa
Iyo mudaharaadkii. Oo la caburinayo.
iyo waxa uu dareemayo. Dee waad fahmi kartaa UK.
Waan.
Taas markay timid, waxaa dhacday inay dadkii calanka Soomaaliya qaataan ee meeshan dadka u dowla hadda horta ogtihiin
Xaq ma u xaq ma u leedahay dowladda buurta inay shacabka layso?
Dhegeyso, anaa ku waday.
Kaagaa buurtaa dhila iyo dhilada dhashay qaxbadii.
Caydu waa maxay?
Jiilkaagaa buurtaa nacalaa hooyadaa ku yaali.
Buurta miyadan gelin? Maceeba caydu waa maxay? Ha cararina, maxaa cararaysaa?
Mahadsantahay.
Marka ku dhegeysan lahaay, buurta miyadan gelin?
Maya, Walaal.
Soo celiyo. Maya, buurta.